Third World War inuu meesha ka dhacaa suurtagala, dagaalkii saddexaad ee dunida, waayo dagaalkan iminka ka socda Middle Eastka ayaa arrintani weyshii Ethiopia laynagu keenaya. Waa in dagaalka xagga laga soo galo. Innagaa markaa target noqonayna. Berberi dhulkay gelaysaa, Hargeysa dhulkay gelaysaa, Burco dhulkay gelaysaa, Boorama dhulkay gelaysaa, magaalo kasta oo inaga mida missileskaasaa lagu soo beegaya. Ay Somaliland le uu Muuse leeyahay 20 kilomitr baan Etoobiya siinaya oo xayraan ahoo Africana oon super power ahayn. Maraykanka super powerka Ismaaciil Cumar Gele 2 kilomitr buu siiyey. Weliba condition buu ku xidho, wuxuu yidhi 10 years, 5 years licensekiina waa inuu dhacaa buu ayuu ku xidhay 5 years.
Sheegaysa waxa weeye dan ummadeed oo aan golihiisii wasiirada ahaa ee madaxweynaha la talinta u ahaa aanay qadiyadda intaa leeg waxba ka ogeyn. Waxaa muuqata inay wuxuu individual interest tahay. Dan ummadeed ma aha, waa individual interest, waa dan shakhsiya, waayo danta ummadeed lexejeclay leedahay.
Wuxuu igu yidhi waddankiinu khalis buu ku jiraa, iska gaadh oo iska qabta. Bal haddee hata waxa weeyaan, haddaba dadku waxa weeyaan, walaalo, dadkeennu waxa weeyaan, Soomaalidu meeshay joogaanba waa dad caadifad ku shaqeeya.
Anigu aragti ahaan horta waan soo dhaweynayaa. Waxa ugu weyn horta aynu doonayno haddaynu reer Somaliland nahay waa aqoonsi caalamiya. Dhowr iyo soddonkaas sano waxay himiladeenu ahayd waa aqoonsi. Laakiin waxa arrintan arrin masiiri ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay bulshada u soo bandhigto si transparent oo dadka Somaliland oo eliteka Somaliland loo soo bandhigo oo golayaasha la keeno oo talo qaran laga yeesho. Inay u muuqato maaha campaign Muuse Bixi ku socda.
Way diiday inay nagala hadasho. Dowladdii ugu horreysay tiri waynu ka wada hadlaynaaba ayaa la taaganyay. Marka waxaan leeyahay 32 sano kadib, hadafkeennii koowaad ee national interestkeenu ku salaysnaa ee ahaa waddankan in la aqoonsadaa, de hadduu waddan inoo soo istaagay, guul bay inoo tahay.
Ay Somaliland le uu Muuse leeyahay 20 kilomitr baan Etoobiya siinaya oo xayraan ahoo Africana oon super power ahayn. Maraykanka super powerka Ismaaciil Cumar Gele 2 kilomitr buu siiyey. Weliba condition buu ku xidho, wuxuu yidhi 10 years, 5 years licensekiina waa inuu dhacaa buu ayuu ku xidhay 5 years. Maraykankii waxay yidhahdeen noo kordhi, oo markii mar one tera markay lacagtii bixiyeen 32 milyan ayay yidhahdeen noo kordhi, nooga dhig 10 sano. 10 sano uga dhigay. Wuxuu charge gareeyey 63 milyan sanadkii 10 years. Waxaanu ku xidhay 4,000 oo askari, wax ka badan inaanay dalka keeni karin. Chineska less than 1 kilometer buu siiyey. Bal haddee kata Faransiiska iyo, maxaanku idhaahdaa, Chineska iyo Maraykanka soo saddex super power maaha? Iyo Jabaniiska baseska uu Ismaaciil Cumar Geelle bixiyo oo dhan waxaa 15,000 oo jeer ka weyn inta ay Somaliland bixinayso, ay u bixinayso for free. Adduunyadu way yaaban tahay, the entire world madaxay haystaan. Waar dadkan xaggee adduunyada ka joogeen baa la leeyahy. Bal haddee kata marka imika la leeyahay Ismaaciilow gantaalaha Patriot missileska waddankaaga soo dhiganaa, he knows inuu target noqonayo oo Jabuuti dambas laga dhigayo. Sababta innaga Etoobiya laynagu keenaya waa in dagaalka xagga laga soo galo. Innagaa markaa target noqonayna. Berberi dhulkay gelaysaa, Hargeysa dhulkay gelaysaa, Burco dhulkay gelaysaa, Boorama dhulkay gelaysaa, magaalo kasta oo inaga mida missileskaasaa lagu soo beegaya. Third World War inuu meesha ka dhacaa suurtagala, dagaalkii saddexaad ee dunida, waayo dagaalkan iminka ka socda Middle Eastka ayaa arrintani way sii shanjeer jibaarmaysa. Maanta ugu dambeeyey one of the leading website, Cabdiraxmaan, oo arrimaha investment iyo bankinga ka hadla iyo tradeka, waxay soo qoreen international investorsku waxoodii marayay Badda Casi risk buu ku jiraa. Waxaan soo dhigay pagekayganaan soo dhigay, eega, qof kastoo ku jiro eega. Risk ayay gelayaan caalamka, ganacsigii caalamkii halkaa marayay, sababtoo ah Somaliland heshiiska ay la gashay Etoobiya. Arrinku arrin sahlan maaha. Nimankanina waxa weeyaan dalkaasi hadduu burburayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanay dan ka lahayn. Iyaga waxa ugu daran xukunkaydu ka degi, xukunkaasay ka degaan baa wax walba kaga daran, wax walba kaga daran. Hadday Somaliland cadaab noqonayso, waxay aaminsan yihiin inay cadaab noqoto haddaanay iyagu haysanayn. Nimanka Kulmiye la yidhahdaa iyada inay burburto iyo inay, magaranaysaa, iyagu haystaan. Markay arkeen inay xukunkii ka degayaanay maalimo hadhay, ayay yidhaahdeen aakhiraan u diraynaa meesha. Haddaba waa Ethiopian iyo international terrorism iyo argixisada caalamku. Muusena waxa weeyaan tigidhadiisii wuu diyaarsaday, guryana Washington wuu ka iibsaday iyo London iyo Jabuuti. Marka They don't give a shit. Laakiin cidda riskiga ku jirta ee aakhire loo dirayo, ee dad kale waddankooda la rabo inay u hadhaan, ee Oromo iyo Etoobiyaan malaayiina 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 waddankooda lasoo gelinaya waa Somalilanders. Haddaba Yaasmiin iyo Hirad iyo dadka kale ee reer Soomaaliya ee 24/7, waanu idin jecel lahay, dadka iyagii baa tihiin, hanaga tegina. Somaliland lama aqoonsan karo, waa waddan Soomaaliya. Adeer, dee waana la haystaa. Haddaba wax kale iska dhaafee, maad noo mudaharaadaanu wax kale hana siinine.
Diyaar, diyaar, diyaar. Geopolitics oo igu hadlay arrintaas, diyaar 100%. Ma fahantay? Marka ha ka welwelin, wallaahi diaspora xataa mudaaharaado la qabanqaabinaya.
Ma
Arrintan arrin la yareysan kara ma ahan. Ra-iisul wasaaraha oo ii sheeg Jabuuti, waan dhegeystay interviewgiis, inkastoo uu lasoo jarjaray, wax yar yar uu ahaa. Wallahi waxa uu ka sheekeynaya, you can imagine how dangerous meeshan ay noqotay haddeer. Marka dee waxaa waaye, waa qasab waaye, lama huraan waaye inay dadkan liska iska
Weliba Yaasmiina, arrintan waxay fashilinaysaa.
Geopolitics oo Cabdifataax soo qabo, bal Cabdifataax hoos ka soo qabo.
Aniga taa iga qora. Waan soo qabanayaa, dhegeysayrado. Arrintani waxay fashilinaysaa oo Ilaahayna aan doonaya inuu fashiliyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo signature ku ah arrinkan, saxeex ku leh, qaybna ka ah. Anu waxaan jeclahay shicibka reer
Waxaa kaaga daran geopolitics oo ah Imaaraadka. Imaaraadka waa aragteen, Imaaraadka is number one behind Ethiopia, soo ma ogid?
Waa aniga ku sheegay, weliba lacag bay ku bixinayaan.
Ayagaa ayagaan haa.
Waa anigan ku leh, Yaasmin walaalo, waa anigan kugu leh, Muuse wuu baxayaa, Imaaraad ku tegayaa. Imaaraadkana Washington buu dhaafayaa. Lacag baa la gelinayaa dalal yar yaroo qooto qooto ah oo aan adduunkaba ka register garaysna, inay Iswataani ka mid tahay baa lasoo leengaraynaya, loonaya Somaliland ixtiraafa si missionkani uu hirgalo. Wax badan baa lasoo wadaa. Anigu nin xogogaala baan ku idho Maraykan oo shalay ii warramayo, Capitol Hill, Washington DC iga warramayo, wuxuu igu yidhi 7 days keliyaad haysataan arrinkaa wax kaga qaban kartaan, oo ah inaad arrintaasi ninkaasi aanu arrinkaasi aanu istabta halkaa dhaafin oo aad dadkiinu ka soo baxaan ood iska qabataan. Haddii kale waddankiinu dambas buu noqonaya, waddankiinu wuxuu noqonaya goobta lagu ciyaaro, tiyaatarka dagaalka adduunka ayuu noqonaya. Iska gaadha. Waa xogogaal dowladda Maraykankana wuu xogogaal buu leeyahay, dowladda Masaaridana xogogaal buu yahay, levelka xagga ugu sarreeyu kaga jiraa. Wallaahi inaana been idiin sheegin, imaydun dhaarin, lacag igu siin maysaan. Wuxuu igu yidhi waddankiinu khaliis buu ku jiraa, iska gaadha oo iska qabta. Bal haddee hata waxa weeyaan, haddaba dadku waxa weeyaan walaalo, dadkeennu waxa weeyaan Soomaalidu meeshay joogaanba waa dad caadifad ku shaqeeya, waa dad iyagu isu muuqda, waa dad hoosta eega, dad kor eega ma nihin. Waxa weeyaan arrintani waa global crisis baa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay bartanka inoo geliyeen arrinkanna. Cidda iminka marka qoladiina reer Soomaaliya waxyaabaha aad misgaraynaysaan ama aydaan dhaadayn, waxay doontaba idinka haatee, waxaa ka mid ah Somaliland maaha dal la ictiraafsan yahay, dal aqoonsi haysta maaha, waa dalkaa aqoonsiga doonaya. Waxa weeyaan markay noqoto international basis in la bixiyo iyo in dhul la bixiyo, international agreement baa loo baahan yahay, international law wax la yidhaha baa shaqaynaya, protection baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudun baa saxiixi kara waxan. Dowladda Ethiopia, they are not bloody stupid. Muuse Biixi uma saxiixi karo, waa ninkan aqoonsiga ka raba, uma saxiixi karo badweynta international waterska inay ciidamo soo dhigtaan. Dadku waa inay fikiraan baa loo baahan yahay.
Siciidow, Siciidow, Aniga halkaa dulka sare inoo soo saaray, waxaad dhegeysataan labada interview, number one iyo number two. Qof kasta wuxuu ka heli karaa YouTube-ka. Waxa weeye ra-iisul wasaarihii Jabuuti oo ka sheekeynaya iyagii Maraykanka waxa kala dhex maray iyaanay Geeska Afrika dagaal aanay u rabin. Waa interview dhaadheer, ma soo gogoyn karo. Waxaan jeclahay inaad si fiican u dhegeysataan informationka wixii aad heshaan inaan runta ka sheegno weeyaan. Annaga wax siyaasadda kolleyda kuma jirno, laakiin dadkeenana waynu ilaalinaynaa, runtana informationka ka sheegaynaa. Wixii aad war heshaan halkaa kasoo hela. Waxaanan aaminsanahay wasiirka difaaca Somaliland waxa Jabuuti ayaa laga barashar gareeyay inuu iscasilo saana meesha uga baxo.
Arrintani waa danger. Waa anigan kuu sheegaya, Cabdifataaxow, aniga lacag igu siin maysaan, waxna ku heli maaye been ah haddaan sheego, Ilaahay hay qabto. Waxa weeyaan xog baan hayaa aniga. Shalay Maraykan, nin Maraykana oo highest level Pentagonka ku xidhan baa ii warramay. Wuxuu yidhi waddankiinu riski buu ku jiraa, waddankiinu riski buu ku jiraa. Waxa weeyaan global theater dagaala baad gelaysaan ood weliba horseed ka noqonaysaan. Wuxuu igu yidhi waxyaabaha cajiibka ah, wuxuu igu yidhi waxaad save garayn kartaan malaayiin dhinta haddaa arrinkaa hor istaagtaan, malaayiin dhintaad save garayn kartaan.
Waad stop garayn kartaan. Qorshe weyn baa meesha soo socda, buu yidhi. Waxaa la rabaa, buu yidhi, Suez Canal, kanaalka Suez laydhaa gebigiisaba in inta la block gareeyo kanaal kale la sameeyo oo badweynta Atlantiga laga soo jebiyo. Marin cusub baa la rabaa in waa istaraatiijiyad caalami oo high level ah. Itoobiyaanka waa la isticmaalayaa. Arrinkaa haddaydaan hor istaagin, buu igu yidhi, waddankiinu dambas buu noqonayaa, dambas. Dagaalkii adduunka ugu xumaa Red Sea-ga ayuu kii dagaalkii saddexaad ee dunida inaad idinku horseed ka noqotaan baa suurtagala. You guys, anigu ila hadlayaa, odayaashiina, dadkiina, dhaqankiina, shicibkiina la hadal, u sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa waxa weeyaan arrinkaasi si kasta oo looga hortegi karo ha looga hortago, si kasta oo looga hortegi karo. Haddaba waxa weeyaan shicibkii caadifad baa laga dhaadhay, waa la idin aqoonsanayaan baa layidhi. Waar haddii 10,000 oo jeerna la aqoonsado oo international crisis aanu gelayno, haddii dhulkayaga eeg, waa short term iyo long term arrimahani. Midi waa short term oo
Siciido, Siciido.
Aan dhamayo kaad hiradow. Eeg, waxna waa wax short term ah, waxna waa wax long term ah. Haddaba short termka dagaal internationala ayaanu dala qodhanaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixina geliye, oo ah dagaalkaa golofka ka socda, oo ah in gantaalaha laysku tuurayaa ay Jabuutiba ka baqatay in annagana lagu soo dhufto. Taasi waa short termka. Long term baa jira damage waddankii waxa la wareegi doona Etoobiyaan weligiiba daydayayey dagaalkani. Dee haddii dagaalka saddexaad ee dunida waxa la yidhahdaa waa dagaalka the end of the world baa la yidhahdaa, laakiin haddii lagaba noolaadaba, marka lasoo toos tooso, Somaliland waxay noqonaysaa dal Etoobiya ay leedahay at the end. Marka waa long term damageka uu dagaalkani keeni doonaa. Waa in lagu yidhaa cagaha dhulka qaad. Dadka iyagu gebigooda waa 4 milyan maaha. Waxaa la keenayaa 100,000 oo askari baa la keenayaa, mid waliba xaas wato iyo reero iyo faamiliyo. Magaalooyin cusub baa la dhisaya. Magaalooyinka ay qabsadeen Oromadu waxaa ka mid a magaalada la yidhaha Baabili. Shalay tole waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, maanta waa magaalo Oromo. Dadkii baa xitaa lala wareegay. Dadkii Oromadu waxyaabaha yaqaanaan, hiradow, adigaa Oromo noqonaya, adigoo Soomaali ahaa, ninkaagii Soomaaliga ahaa ee aabbaha Soomaaliga ahaa ee Soomaalinimada ku dhashay, oo waxaad arkaysaa le Oromaan ahay. Haddaba wallaahi
Wax yar, wax yar, Siciido.
Aan ku dhameeyo. Magaalada lagu dhaha Haadaame, caasimadda oo ah magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed, Haadaame waa Oromo, waa capitalkooda. Belbeleyti, maxaan ku idhaha, Baabili, Diri Dhabe, magaalo Soomaaliyeed bay shalay, maanta waa magaalo Oromo. Mooyaale magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, maanta waa magaalo Oromo. Magaalada lagu yidhaahdo Jinacsani magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, magaalo Oromo. Dhowr iyo 20 magaalo oo Soomaalidu lahayd ayaa Oromadu dadkii ku qabsatay. Iska dhaaf inay dhulka qabsadaan, dadkay qabsanayaan, dadkaa la bedelayaa. Marka dangerka caynkaa leeg waxaa keenaya marka ay 100,000 oo askari maanta la keeno Somaliland, oo askari waliba xaaskiisii iyo reerihiisii wato, magaalooyin cusub la dejiyo, coastlineka lagu taxo, baddii ay kaa soo fadhiistaan, waxa weeyaan Somaliland gebigeedaba waxaad u qabanaysaa 10 years. The next 10 years Somaliland demographigeedu wuxuu noqonayaa Ethiopianism. Ethiopiana waa intii weligeedba doonaysay ilaa waqtigii Axmed Gure waxay ku dagaalamaysay inay xeebta timaado. Marka hiradoo ku soco.
Bismillah. Waxaan rabay, Siciidow, inta aan wada hadlayno bal inaad soo qabato gariiqaan Hibaaq Gamuute oo gariiqaanada Somaliland ka mid ah oo hoos iiga muuqanaysa. Waxaan rabaa dhowr meelood ka eegno oo dhinaca sharciyadda, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo badqabka bulshada. Walaal Cabdifataax arrintan dhowr goor buu kusoo celceliyay, waana arrin muhiim ah oo inaynu fahamno ee aad muhiim u tahay. Tusaale ahaan, already Djibouti qolaha
Hadday nagu xadgudubto, ina garab ina siin kara, ina garab istaagi kara. Dhanka kale, walaal, markaad eegto Etoobiya waxay hadda degan tahay ciidamadeedu koonfurta Soomaaliya, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ciidamada Kenya waxay saldhig military ku leeyihiin Kismaayo oo hal iyo laba aan ahayn. Waxay ku soo galeen shuruud la'aan iyo weliba ogolaansho la'aan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cidina kama qaylin, cidina kama buuqin, iyagoo aan weliba ogolaansho haysan bay soo galeen dalka. Ilaa iyo maanta way ku jiraan, kama aanay bixin, iyagoo marmarsiyo ooga dhigtay Al-Shabaab baan la dagaalamayna.
Arrintaasi walaal dhammaanteen waynu ka dharagsannahay. Soomaaliya iyadoo la aqoonsan yahay, dalal kale ooma soo gurman, Turkiga ooma iman, Masar oomay iman si ay u difaacdo, oo wadamada iminka cabashada loo geeyay ee laleeyahay Etoobiya dhulka iga qaadanaysa. Etoobiya Muqdisho ba saldhigyo military bay ku leedahay, ciidamadooda jooga. Marka walaal, haddii xaqiiqada la iska indha tiro oo Somaliland
Weliba Axmed Sakiyow, cid guarantee ka ah ma jirto oo marka laga yimaado African Union, ciidamada kale ka baxsan cid guarantee ka ah ma jirto oo ka saari karta ilaa iskood
cid guarantee ka ah, cid guarantee ka ah ma jirto ilaa iyo hadda, ilaa iyagoo iskood oga baxaan. Marka walaal, haddii ay caasimadii ee la aqoonsanay ee dunida oo dhan la tacaamulaysay ay awood ku soo ay Somaliland kusoo damcaan ee siyaasad xumadu keento mooyaane, haddii laakiin damac kala yimaado, inaga qudhaynu ma haysano cid inaga hor istaagta. Xaqiiqo jirta wey taasi. Laakiin Somaliland maadaama ay nabad qabto, ciidamo leedahay, dadkeedu caafimaad qabo, aanay cid kale oo shisheeyey nagu jirin, waa in marka heshiiska la galayo laga qaybgeliyo dhammaan stakeholderska Somaliland oo dhan, tala laga qaato, deetana si caqli leh
Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha kale ee barnaamijka dhegeysanayay ayaan rabaa inaan fursadda siiyo muddo iminkayna dhegeysanayeen. Waxaan isku xigsiinayaa Cabdirashiid oo ugu soo horeynaya iyo Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Ciro iyo Maxamed, sidaas iyagoo u kala horeeya. Cabdirashiid, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kugu bogaadinayaa barnaamijkan caawa aad inoo daadihinayso CBA. Waanu mahad celinayaa martida caawa inala joogta, aqoon-yahanada Cabdifataax iyo Axmed iyo professorka. Runtii in badan baan dhegeysanaynay, shacabka reer Somaliland ee halkan joogana ee dhegeysanaya waktiga soo siiyey, iyagana waanu mahad celinayaa. Kolley in badan baan dooda dhegeysanayey. Marka hore wiigan waynu ku foognayn arrinta reer Somaliland, hadday tahay arrimaha Soomaaliya iyo aragtida ummadda reer Somaliland ay ka qabto reactionkii Soomaaliya ay ka samaysay heshiiska MOU-diisa aynu hayno. Aniga waxay ila tahay marka hore, markaynu reer Somaliland nahay ee danaheenna aynu ka doodayno, doodaheenna aynu laba ka kala dhigno, aynu laba u kala saarno: Soomaaliya iyo sidaynu ula dhiilgaraynayno iyo sidaynu ula hadlayno iyo sidaynu maslaxaddeenna inagu iyo dowladnimadeenna iyo arrimahayna khuseeya uga hadlaynaa waa laba topic oo kala duwan. Haddaynu isku dhex darno, dooddaa inaga lumaysa. Soomaaliya example inooma noqon karto, danaheenna kuma jaangoyn karno, siyaasadeenna maslaxaddeenna kuma jaangoyn karno, waa dal aynu ishayno. Sidaynu inagoo reer Somaliland ahoo mida u waajahayno, aynu doodooda u jebinayno, waa mawduuc gaar ah. Heshiisyadan iyo Somaliland maxaa u dana markaynu ka hadlaynana waa mawduuc gaar ah. Xataa waxaan khusayn Russia hadday saldhigyo kala leeday, waddamo kale hadday saldhigyo kala leeyiin, dowladuhu isku dabeecad maaha, isku dhaqan maaha, cadaawadda taala isku mid maaha, loogama tusaale qaadan karo. Innagu waa inaynu marka ugu horeysa focus ku ahaanaa Somaliland iyo maslaxaddeeda. Dadyowga kale laynooma diran, shaqadeenna maaha. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha doodaheenna luminaya. Qodobkaa intaasaan ka tilmaamayaa. Aad iyo aad baan u dhegaystay aqoon-yahanada doodahooda, wax badan waan ku waafaqsanay labada dhinacba. Dee raggii fikradaha iyo aragtiyaha inoo keenay. Anigu laba qodob baan doonaya inaan comment gareeyo. Labadaa qodob waxa weeyaan, xogta ilaa imika aynu hayno, waxaynu haynaa heshiis memorandum of understanding in Somaliland iyo Ethiopia ay heshiis ka galaan arrimaha labada dhinacba ay u baahan yihiin, inaanay qolana waxba ka qabin. Isfahamkaa in lasoo gaadhay baynu ilaa hadda haynaa. Ummaddii reer Somaliland baynu nahay, termskii iyo conditionskii iyo shuruudihii iyo heshiiskii oo dhammaystiran ma hayno. Markaynu kaa helno, doodiisuu leeyahy, khasaarihii, faa'iidadii ayuu leeyahy. Laakiin MOU-daasi markuu imika yimi ee layidhi waa la heshiiyey, waxyaalaha soo baxay, xogaha soo baxay ayaynu inagoo reer Somaliland ku samaynaynaa interpretation.
Maxaynu heshiis la geli karnaa Etoobiya? Maslaxaddeennu maxay ku jirtaa? Ee xogta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaynu qiyaasaynaa iyo wixii uu yidhi hadda speakerkii iga horreeyey uu sheegay oo loo sacabiyey, wixii loo sacabiyey iyo xogtii uu inoo sheegay madaxweynaheena iyo innaga ina matalayay iyo xogta Etoobiya ka soo baxday ma yihiin wax is match garaynaya? Hadday is match garaynayaan, cala alxusni waniya, khalaas. Haddaanay is match garaynayn, there is a doubt. Marka dadku inay doodaan, ay yidhaahdaan wixii xaq bay u leeyihin. Marka doodeennu halkaasay ku dhisantahay kolley saan isleeyahay. Taasaynu falaqaynaynaa, interpretationkeeda iyo khataraheeda aynu eegaynaa. Marka anigu ra'yigayga waxay la tahay si guud dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, adduunku waa masaalix, inay heshiis galaan, waxa weeyaan cooperation gobolka ah, masaalix iyo dana isweydaarsadaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan waafaqsanay 100%.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa in fikradii aad
weli maaneen aan dhameeyo, kolley kusoo noqon maayo, waan israacsanaya walaal, adoo mahadsan, laakiin xogta Waxaynu isbarbar dhigaynaa uun xogta ka soo baxday dalweynaha Etoobiya arrimaha ku saabsan iyo xogta aynu hayno ee Somaliland ka soo baxday.
noo soo gaari.
Markaynu isbarbar dhigno, maxaa khatar ku jirta, maxaa manfac ku jira, arrimahaas un baynu isbarbar dhigaynaa. Marka anu waxaan qabaa doubt badan iyo shaki badan ayaa arrintan ku xeeran. Xukuumadda Somalilandna waxaa looga baahan yahay waxaan inay waxa weeyaan soo bandhigto. Waxaan qabaa ummadda reer Somaliland haddaynu nahay aqoonsi baynu raadinaynaa. Haddii layna yidhaahdo horta sideedaba Hargeysana siiya, aqoonsi baanu idin siinayna, Hargeysa baynu bixinaynaa, principally, mabda ahaan, mar haddaynu aqoonsi raadinayno, wixii la yidhahna siiya maynu bixinaynaa, waa kow. Haddii la yidhi saldhig military baa Etoobiya la siinaya, Etoobiya saldhigga military maxay uga baahan tahay? Maxay ku qabanaysaa? Ilaa cadow ma nihin, laba daloo saaxiiba baynu nahay. Waa question. Saldhig military la garay, waxa weeyaan in iskaashi dhaqaale, dekedda sidii loo maalgashan lahaa, sidii cooperation securityga loo samayn lahaa la garay. Laakiin naval base Etoobiya maxay ku qabanaysaa? Maxaa looga baahan yahay saldhig? Questions fara badan baa ayaynu u baahanay si scientific ah in laisku guutaago, dabeetana risk assessment, maxaa khatar ku jira, maxaa wanaag ku jira, dabeetana la compare gareeyo. Aragtida reer Somalilandna ay ku dhisnaato maslaxadda iyo badqabka ummadda reer Somaliland, dalka Somaliland, xuduudihiisa, resourcekiisa. Aragtideena waa inay halkaa ku dhisanto. Maamul kasta oo jooga Somaliland, ama ka imanaya ha noqdo ama ka jooga ha noqdo, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan iyagu techniquegii iyo farsamadii iyo awooddii maskaxeed inay minimize gareeyaan riskiga, maximization ay ku sameeyaan benefitka Somaliland ay waxyaalahan ka helaysiiyo ayaa iyagana looga baahanyay, ummaddana inay usoo bandhigaan. Marka anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dooda reer Somaliland, dhinac walba in laga eego threatka iyo arrimaha uu Cabdifataax muujiyeyna. Runtii aad iyo aad baan ugu waafaqsanahay. Waa mahadsantiin.
Waa si wanaagsan. Cabdulaahi, uu ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa CBA TV, Cabdulaahi oo dooda maarata hogaaminaya iyo aqoon-yahanada martida inoo ah, aad baan idiin salaamayaa. Runtii anigu faalo yar iyo su-aal baan qabaa. Horta runtii heshiiska maaragtay safgaradka ah ee iminka MOU-ga maaragtay lasoo bandhigay, weli inkastoo aan lasoo bandhigin, lakin hordhaca ah, anigu aragti ahaan horta waan soo dhaweynayaa. Waxa ugu weyn horta aynu doonayno haddaynu reer Somaliland nahay waa aqoonsi caalamiya. Dhowr iyo soddonkaas sano waxay himiladeenu ahayd waa aqoonsi, laakiin waxaad moodaa iminka markaad arrintaad eegtid in ay soo baxayaan waxyaaba badanoo iskhilaafsan. Waxa muuqata inaanay daahfurnaan inaanay jirin, weliba dhanka Somaliland iyo xukuumaddeenii, oo heshiisyada masiiriga ah ilaa hadda aanay muuqan maaragtay daahfurnaan iyo xog waran bulshadii Somaliland la siinayo. Iminka waxaynu maqalnay xagga Etoobiya baynu wararka ka maqlaynay, oo wareysigii iminka ugu dambeeyey Ridwan Xussein, la taliyaha amniga maaragtay ninkan Abiy Axmed, Xogta uu sheegay isagu, goobta uu sheegay in lagu hayo inay tahay. Sidoo kale inuu sheegay in aqoonsigu inuu imanayo marka ay degaan oo meesha ay degaan, markaana aqoonsiga xataa muu sheegin, wuxuu sheegay in dee baaritaan qoto dheer assessmentka la samaynayo. Runtii taasina waa waxay muujinaysaa taasi calaamad su'aal weyn. Dhanka kale Somaliland, sidii daanu ka maqlayn wasiirka arrimaha dibadda, isaguna wuxuu sheegay in marka heshiisku fulo. Marka waxaa muuqata runtii inaan maaragtay bulshadii Somaliland aan xog la siinayn. Marka arrimaha laga yimaadana, aaminka lagu qabo dowladda, waxaan ognahay Somaliland marxaladii imika ugu dambeysay soo maraysay, xukuumadda maanta uu Muuse Biixi hogaaminayo, sanadkii lixaad inay dhaaftay oo dalkana u jeestay doorashooyin oo muddo kordhin uu ka joogto xukuumadda imika maanta joogta, doorashaduna astaysan tahay 10 bilood kadib. Iyadoo arrimahaas soo dhan aynu ognahay, heshiisyadii hore dhaqanka aynu ka baranay xukuumadda, waxaanu ogeyn heshiiskii marka laga yimaado DP World oo isaguna dee kacaakuf iyo maaragtay dee jid aan maaragtay kala duwan soo maray, aynu ogeyn golaha markii loo soo gudbinayo golaha guurtida wakiilada, nuxurkii heshiiska un inta loo qeybiyey, ilaa hadda heshiiskii oo dhammaystiran inaan la arag, oo sida xildhibaanada qaar ay sheegeen golaha wakiiladu. Arrimaha marka laga yimaado, waxaa jiray saldhig military oo Imaaraadka la sheegay in laga kareeyey. Waxaa jirtay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire inuu sheegay in saldhigga military marka inay Somaliland ay ku bedelanayso in la dhisi dekeda magaalada Berbera, laga dhisi doono airport labaad, iyo in dadka reer Somaliland access oo heli doonaan fiisayaasha Imaaraadka, oo dadka reer Somaliland Imaaraadka ay ka shaqaysan doonaan, degi doonaan. Waxyaabahaasoo dhan ma muuqdaan maanta. Marka dhaqanka aynu xukuumadda aynu ka baranay runtii iyo xilligan aynu ku jirno, oynu ognahay Somaliland crisis fara badan uu ka jiray, is-aaminkii iyo maaragtay dowladnimada lagu qabay uu yaraaday, hubanti la'aan fara badan ay jirtay, dagaalkii aynu ogeyn gudaha Somaliland ka dhacay magaalada Lascaanood oo fashil weyn uu ka dayay xukuumaddii mas'uulka ka ahayd runtii ku fashilantay. Arrimahaas oo dhan waxay haddana shacbigiinahay waxay noogu muuqan kartaa in la doonayo in lagaga maydho oo cambaign iyo arrimo noocaasoo kale ay u muuqato oo la doonayo. Marka arrintan maadaama masiir ummadeed ay tahay, oynu ognahay Itoobiyana ay weligood himilo fog ay ka lahaayeen badaha ama dhulka Soomaalida, haddii Jamhuuriyadda Somaliland tahay, haddii Soomaaliya tahay, haddii himilo fog ilaa Mililik, ilaa Meles, ilaa maarata Xayla Salaase, himilo fog bay lahaayeen. Abiy Axmed baynu ka waraynay 2 bilood ka hor isagoo sheegaya inay doonayaan inay bad ama xeelad ku qaataan ama xoog ku qaataan. Marka arrimahaas inagoo og arrintan arrin masiiri ay tahay, waxaa loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay bulshada usoo bandhigto si transparent oo dadka Somaliland oo eliitka Somaliland loo soo bandhigo, oo golayaasha la keeno, oo talo qaran laga yeesho. Inay u muuqato maaha cambaign Muuse Bixi ku socda. Taasi waa taa. Waxaan weydiinaya markaa, waxaan doonaya inaan Cabdifataax Ilaaye su'aal weydiiyo. Cabdifataaxo, waxaad sheegtay adduunka horta waxaan ognahay dalkan Jabuuti inu jaarkanahay shan military base baa ku yaala. Shantaa military base dalka Maraykanka ayaa ugu maaragtay ballaaran oo 6 kilomitr buu ka kooban yahay. Marka laysku daro shantaa military base ku yaala Jabuuti, waxay isku noqonayaan waxaa la yidhi 14 kilomitr. 20 kilomitr oo la sheegay iminka halkan lagu wareejinayo, hadday dhacdo heshiiskaasi fulo, Somaliland sidaan ognahay sharciyad qaanuuniya maanta male. Mustaqbalka sidee la yskaga kicin karaya hadduu heshiisku fuli waayo? Haddii heshiiska maxaa mustaqbalka dhici karaya aragtidaada kula tahay haddii tusaalo kale Etoobiyaankaasi noo yimaadaan, dariiq sharci oo adduunyada maadaama kursigaynan Qaramada Midoobay aan ku lahaynoo dariiq sharci xagee noo mari karnaa? Su-aasha labaad Axmed baan weydiinayaa. Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsantahay aqoon-yahan. Waxaan doonaya ku weydiiyo, ma kuu muuqataa in maadaamaynu ognahay Somaliland xasilooni darre inay ka jirta siyaasadeed oo imika laga heshiiyey, hubanti la'aan ay soo martay, dalku u mudaysan yahay doorashooyin, dalku ku mudaysan yihiin, in olole doorasho iyo dano siyaasadeed ma kaaga muuqata xukuumaddan, maadaama imika dee 10 bilood kadibna doorashooyinka ay dhacayaan? Arrimahaas wax xidhiidha ma ka dhexaysiin kartaa? Se Etoobiya hadday imanayso, miyaanay ahayn Etoobiya dhul dalka imanayso dal xasiloon oo is haysta oo aan laga baqanayn qalalaase?
Inay timaado laba adna su-aashaasaan ku weydiinaya, aad baa mahadsantihi.
Gelin waxaan isna fursadda siinayaa Maxamed Cabdisamad, isaguna inuu inoo soo koobaan ka codsanayaa. Cabdirashiid oo su-aal deg dega qaba ayaan isagana markaa ku xigsiinaya.
Aa walaal, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa bahda Codka Bariga Afrika iyo panelka waan salaamayaa iyo dadka kale reer Somaliland. Anigu wax su-aalo ma qabo, laakiin comment yar oo aada u gaaban baan ku darsanayaa. Somaliland dee waynu ognahay baryahan waxaynu kusoo jiray hortaa dee 6 sannadood oo maamul xumo ah oo dowlad xumo ah oo public trustku aada iyo aada ugu wadmay iyo dagaalo iyo xasilooni aynu ogeyn bariga, xasilooni dare bariga ka dhacday, khilaaf xagga doorashooyinka. Marka dee iyadoo imanka aynu waa runo meelaha ay xaaladdu taagantahay aad moodaysa in khilaafka guduhu soo yaraanayo. Waa tii dee shirkii Jabuuti dhacay. Kii Jabuuti dadka reer Somaliland aad bay uga biyadiideen, waana ku bogaadinayay runtii. Waynaga halkan dee spaceyada xitaa ku qabanaynay. Haddana mar labaad bay dee garaantiis wareejisay, 360 digrii baa tagtay, ictiraafkii baa la yidhi waa kan. Runtii marka aan kusoo noqdo heshiiskan isafgarad ee Ethiopia iyo dhexmaray Jamhuuriyadda Somaliland, anigu 100% waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay yaanu noqon wax ummaddeenu ay ku hodan lagu hodo. Waa inuu noqdaa wax bannaanka yaalla oo golayaasheena sharciga mara oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aragto. Taas baan anigu leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa Somaliland haddiiba ay timaado wax aqoonsi ka yar oo ah inaanay aqoonsi wax ka yar inaanay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu yeeli doonin, waxaas inuu noqon doono waxaan ummaddeena u qalmayn runtii. Waxyaabo badan baa ka dhashay tan imanka. Markaa waxaa ka mid ah inaynu ognahay in dee waddanka Soomaaliya oo kale runtii oo aad iyo aad Somaliland dee markii horena aynaan dee xiriir wanaagsan naga dhexayn oo dee waxyaabo iyo dhibaatooyin badan oo horena inoo geystay, ay cadaawad badan muujiyeen hadda oo aanay kala hadhin taa, weliba ay gudahan imanka ka wadaan howlo waaweyn. Waxaynu xad leenahay waddamo kale oo ay kamid tahay Jabuuti oo kale, iyaduna hadda aad moodo inay dee Somaliland aad moodo inay kasoo horjeedo. Marka waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo, reer Somaliland ma yeeli doonaan wax ictiraaf ka yar. Waynaynu sugaynaa xogta rasmiga ah haddii Ilaahay ka dhigo, sida xisbiyada qaranku sheegeen. Laakiin Cabdifataax baan hal meel ka saxayaa un. Cabdifataax walaal, waxaa tihi Somaliland waa de facto state baa tihi. Bal haddiiba aad tiri walaal waa de facto state, maxaybaad Cabdifataaxow 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanida heshay 26kii June oo de jure state ah, xaggee ayay ku luntay? Bal maad halkaas sidee bay Somaliland de facto ku tahay? Waayo marnaba ma noqon karto Somaliland de facto state ama secessionist, waayo doodaasi waxay xoojinaysaa doodda Soomaaliya qabto ee ah dalkan waa dal naga go'aya. Marka su-aasheedu waxay tahay, Cabdifataax walaal, ee aan kaga baxaya barnaamijka, ila de facto micnaheedu waxa weeyaan dad meel xoog ku qabsaday, dowladdii legitimate ahayd waddankaa lahaydna xoog kaga haysta. Ma waxaad aaminsan tahay in Muuse Bixi maanta yahay hogaamiye kooxeed Soomaaliya oo dowlad sharci leh markaa xoog kaga haysta, maadaama ti waa de facto state? Waa ka baxa.
Cabdirashiidow, ku soco su-aashaada.
Waaya, Raaciyo, aad baad u mahadsan tahay.
Maadaama soo laabatay, iigu dhaqso walaal.
Cabdilaahi Waa kugu dhaqsanaya walaal. Su-aal baan doonayay inaan weydiiyo oo markii horaan horta waxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Axmed baan weydiinayaa su-aal. Aragtiyaha ummadda reer Somaliland way kala duwan yihiin. Dadku dee interpretation personal bay leeyihiin, mid siyaasiya bay leeyihiin. Waxaynu aragnay wasiirkeennii arrimaha dibadda oo la weydiiyey isagoo Addis Ababa jooga, "Etoobiya ma dhul baa siiseen mise waa ka kirayseen?" "Waanu ka kiraynay," buu yidhi. "Waa halkee?" baa la yidhi. "Waanu ka fikiraynaa, waan ka tashanaynaa," buu yidhi. Itoobiyana waxayna tiri 20 kilomitir oo lug hayaa. Yaa inoo warramaya? Etoobiya inoo warramaysaa, laakiin xukuumaddeenii actual informationkii inama siinayso. Waxyaalaha horta shakiga keenaya ee concernka keenaya waxyaalahaasa ka mid ah. Su-aasheeda haddaan usoo noqdo, Axmed waxaan weydiinayaa, wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay waddan muhiim inoo ah diblomaasiyaddeena. Runtii waana xaqiiq oo waddan aynu walaalanahay, haddana badan inaga dhexeeyaan, siyaasadeenna iyo qadiyadeenna wax badan ka tari kara. Waan waafaqsanay qodobkaa. Maxaad ka leedahay aragtida odhanaysa iyadoo Etoobiya sidaa muhiim innaga inoogu ah, diblomaasiyaddeedu qadiyadeenna muhiim u tahay, ee aragtida bulshada reer Somaliland barhkeed qabo ee odhanaysa xukuumadda maanta talada haysa Somaliland mar haddii ay maarayn kari weyday, xallin kari weyday mushkiladaha internalka ah ee Somaliland dhex yaalla, awood ay u yeelan weyday inay mushkiladaha waxa weeyaan ummadda iyo dalka ka saarto, inaanay diblomaasiyad dabadeed iyo dowladaha jaarkana inaanay ka keeni karin oonay awood u lahayn geopoliticska iyo maslaxadaha isbedelaya inay ka dhex dhaliso danihii iyo masaalixdii reer Somaliland, kuna ilaaliso dhulkii iyo dadka iyo badihii iyo hantidii ummadda, inaanay awooddaa lahayn xukuumadda joogta, haddana ay ka muuqato inay wax qarinayso oo mujtamacii Etoobiya ay u warramayso, laakiin iyadii weli ay waxdadayso. Aragtidaa maxaad ka leedahay? Waan ka baxay.
Waa si wanaagsan. Panelkay kusoo noqonaynaa. Axmed Saki ayaa ka horreysiinaya oo dhowr su-aalood laisu raaciyey. Waxaan rajeynayaa inuu qortay. Axmed, kusoo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdullaahi iyo wiilkii ka horreeyey dhan bay iska yar waafaqayaan oo ulajeedada inteeda badan ay tahay in xukuumadda hadda taagan ama ay olole siyaasadeed ku galayso aanay xaqiiq ahayn oo shakigu halkaa ka jiro, iyo tan imika Cabdilaahi uu ku ladhay ah inaanay capacitygeediiba aanay lahayn xukuumaddu. Marka walaal, guud ahaan horta anu xukuumadda afhayeeno ma ihi, aqoon-yahan dhexdhexaadaan ahay, wixii dalka guud ahaan faa'iido ugu jiraan ka hadli doonaa. Xukuumadda kule representativeskooda ayaa iyagu ka warrami doonaa insideka xukuumaddu waxay ka damacsan tahay. Hal shay baan guud ahaan sheegaya: xukuumadda waa waajib saaran heshiis hadday soo galayso iyo hadday isfahan soo qaadaysaba horta inay ugu horreyn shacabkeeda si waafiya u qanciso. Waa mas-uuliyadda koowaad ee saaran wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadday dhaliili ka timaado arrintaasi oo ay dadkeeda qancin weydo, waa dhaliil u taalla xukuumadda oo lagu dhaliili karo. Dhanka kale walaal, markaan eegno arrinta Cabdilaahi ka dhawaajiya inaanay xukuumaddu hadda joogta aanay qaadi karin mas-uuliyaddaasi, walaal, taa kuguma waafaqsaniyo. Xukuumaddu dee keliya go'aan keligeed ma gaadho. Baarlamaanka, hay-adaha dowladda, maxkamadda sare, dhammaantood qayb bay ka noqon doonaan. Baarlamaankuna xisbi kasta oo mucaarad ah iyo xisbi kasta oo muxaafada, xisbiyadii qaranka oo dhan bay ka kooban yihiin. Hadda baarlamaanka la horkeeni doonaa, waana representativeskii laga soo doortay guud ahaan deegaanada Somaliland oo dhan. Baarlamaanku waxay ka doodi doonaan marka uu yimaado daraafka ugu horeeya heshiiska la geli doono inta aan la saxeexin ka hor. Haddii ay noqoto wax Somaliland u cuntamo, wax maalin iyo habeen ku dhacayana maaha. Waxaan mudduu qaadan doonaa, ugu yaraanna markay ugu yar tahay dhowr bilood ayaa lasoo daraafgarayn doonaa, sida lagu yaqaano heshiisyada caalamka ay u dhici doontaa. Haddii markaa ay inoo cuntami weydo oo xildhibaanadii loo doortay ay u gartaan inaanay arrintaasi shacabka Somaliland u cuntamaynin, xukuumaddu qasab kuma socodsiin karto, oo dalku waa dimuqraadi iyo dictatorship maaha, dastuurkaana arrintaasi qaba. Haddii ay xildhibaanadeenu ku qancaan sidii ay DP World maalgashigii ay Berbera ku samaysay ugu qanceen, ay u celiyeen saldhigga military ee Imaaraadka, hadday iyaguna kaasoo kale qaataanna, wixii go'aan ay shacabka usoo gooyaan uunbaa socon doona. Waxaan ku waafaqsanahay wiilkii commentiska bixiyey ee Cabdullaahi ka horreeyey. Wuxuu yidhi arrintan waxay ahayd in loo soo bandhigo shacabka, mas-uuliyiinta iyo mucaaradka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada, dhammaantood ay ka qayb qaataan. Waa horta waa arrin bilow ah. Xukuumaddana inaynu ku wada degdegno ma habboona. Mistraska jiraana kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeeda ah waa sunnaha dowladnimada weeye, in la kala shakiyo, in la isdhaliilo, in la wada xisaabtamo, waa nidaamka dowladnimada ayay aasaas u tahay walaal. Marka tan aan kugu waafaqsanahay waxa weeye, maadaama ay maanta xukuumadda Somaliland tallaabadii ugu horreysay ee diblomaasiyadeed ee waddan wadamada ka mid a caalamku uu yidhaahdo Somaliland aqoonsigeedan ka wada hadlaynaa, waa guul iyadoon weli la gaadhin baan ku leeyahay. Macnaha Ingiriisku uu diiday inuu nagala hadlo, Jabuuti oo waddanka waddan inoogu dhow ee walaalaheena way diiday inay nagala wada hadasho arrinta arrimaha Kenya way diiday inay nagala hadasho. Dowladdii ugu horreysay tiri waynu ka wada hadlaynaaba ayaa la taaganyay. Marka waxaan leeyahay 32 sano kadib hadafkeennii koowaad ee national interestkeenu ku salaysnaa ee ahaa waddankan in la aqoonsadaa, dee hadduu waddan inoo soo istaagay guul bay inoo tahay. Haddii la saxeexo heshiis dhaba noqotona guul la taaban karay tahay. Marka waa guul diblomaasiyadeed oo maaha Kulmiye u soo hoyatay, waa guul diblomaasiyadeed oo guud ahaan Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada qaranka oo dhan u soo hoyatay.
Waa si wanaagsan, Axmedow.
Berrina xilka cid iman doonta Ilaahay unbaa og.
Waa si wanaagsan, Axmed oo Caftaax ayaan isagana siinayaa su-aashii Cabdulaahi inuu fursadan u siinaya inuu ka jawaabo ahayd maxay ahayd Somaliland de facto state baad ku sheegtay taas xaggee markaa Somaliland aqoonsigii ay caalamka heshay 1960kii kaas xaguu ku lumay?
Marka
Walaala, horta arrinta de factadu dee waa dood sideeda u jirta. Waxaa kaloo dee aban arkay dad le Somaliland waa de jure hadda oo dad sidaa ku dooda aban xataa arkay. Laakiin waxaa hadda aan yani shaki mala dee shaki ba aan lahayn hadda Jamhuuriyadda Soomaalida 1st July 1960 labadii Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu tageeni dunida hal seat un bay ku lahaayeen. Halkoodii seat Soomaaliya fadhida hadda. Somalilandna waa tan aqoonsiga raadinaysa. Haddaanay de facto ahayn waxaanay raadinaysaa maxay tahay? Haddaanay de facto ahayn waxay raadinaysaa maxay tahay? Yani siday de facto ku noqotay, that's another debate. Yani act of unionkii miyuu shaqeeyey mise muu that's another case. Laakiin hagta factiga aynu haynaa waxa weeye kursigaynu dunida ku lahayn Soomaaliya fadhida, no doubt for that. Inaguna waa inagaa saacadda iminka aqoonsi raadinayna ee dekedaa ku bedelanayna ee saldhigya military ku bedelanayna ee iminka raadinayna de. Marka waxaan jeclahay inaanan taa waxba doodeeda hadda maarata aanan kusii daalin.
Waa si wanaagsan. Waxaan rabaa inaan Suldaan Cabdikariin ama Suldaan Cabdikariin aan siiyo commentii ama su-aasha ugu dambeysay, kadibna concluding remarkskii su-aasha ugu dambeysay ayaan anigu weydiinayaa panelistskeena Caftaax iyo Axmed Seki. Suldaan Cabdikariin, soo dhawow. Waan iskaga soconayaa Suldaan inaanu diyaar ahayn baad moodaa. Waxaad Caftaaxow aan adiga kugu horeeyo. Waxay su-aasha ugu dambeysaa waxay noqonaysaa concluding remarkska: maxaa Somaliland iminka kala gudboon heshiiskan aad caawa ku doodsay in aanu Somaliland dan u ahayn? Waa maxay tallaabooyinka aad ku talinaysaa adigu?
Walaal, aniga tallaabooyinkan ku talinaya way kooban tahay. Waxa weeyaan horta arrinta maarata hadda la galay waxa muuqata oo aan shaki lahayn. Hadda Axmed Saki wuxuu yidhi inanku markuu yidhi mataqaana ha laga maarata in dadka laga talageliye ahayd, xukuumadda waynu ku degdegaynaa buu yidhi. Xukuumadda kuma degdegayno. Golaheeda wasiiradaa sheegay inaan cid alla cid lagala tashaday oo tashi wada tashi ka samaysay inaanay jirin. Wasiirkeedii difaaca caawa hadlayay wuxuu yidhi mar yani wax alla wax talena laga siiyey ma jirto. Waxaa muuqata taasi waxay sheegaysaa waxa weeye dan ummadeed oo aan golihiisii wasiirada ahaa ee madaxweynaha la talinta u ahaa aanay qadiyadda intaa leeg waxba ka ogeyn. Waxaa muuqata inay wuxuu individual interest tahay. Dan ummadeed ma aha, waa individual interest, waa dan shakhsiya. Waayo danta ummadeed laxajeclay leedahay, laxajecladay leedahay baa keenta cid kasta oo yani fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, cid kasta oo aqoon u lahayd oo ay ahayd inay dhaqaalo ka taliso, oy amni ka taliso, oy siyaasad ka taliso, oo wax kasta oo caqli iyo cilmi sheegayo lagu saleeyo waxa la gelayo ama dadka lagala hadlayo, waxaa muuqata inay maroorsi jiro oo qun yar intoo diyaarad la fuulo wixii la doono lasoo seexayo, dabeetana la iska soo noqonayo. Marka waxaan qabaa dadka reer Somaliland danta Muuse Biixiya shakhsiga ahi ma dhaqayso, marka halkeeda ha lagu joojiyo. Dadka reer Somaliland wax alla waxaa geopolitically iminka regionka ka socda iyo marka la eego dareenka guud ee ku wajahan dal kula jaaroo saldhig military kaa samaysanaya oo 130 milyan ah oo mar dhow siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba saameyn kugu yeelan doona, inaad mataqaanaaye si fudud ku gashaa, anigu waxaan qabaa arrin khatara inay tahay. Sidaas awgeed aniga taladayda koowaad iyo tayda labaad iyo tayda saddexaad waxa weeye.
Muuse Biixi Cabdi dan shakhsi u arkaa inuu kaara Xabashi inuu soo fuulo abuu dan siyaasadeed u arkaa oo uu dowladnimada Somaliland ku afduubo. Taana shacabka reer Somaliland waxay aqbalayaan maaha, waxay aqbalayaan maaha. Waxa weeyaan dadka taladoodii ha loo celiyo.